Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelweynta Hawiye ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan baaq nabadeed ah oo ay u dirayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah iyo mahadcelinta waxgaradkii ku baxay baajinta xiisadihii banaanbax ee dhowaan Muqdisho ka taagneyd, balse ugu dambeyntii lagu guuleystay in la hakiyo. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in iyagu ay yihiin marjaca bulshada Muqdisho, ayna ka dalbanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya inaysan dayicin doorka dhaqanka, ayna ku soo celiyaan gogasha odayaasha xalka khilaafaadka waxyeeleyn kara xasiloonida bulshada. Ugu horeyntii, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo kulanka furay ayaa sheegay in odayaasha gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay xaliyaan wax walba oo dhaawici kara wadajirka bulshada, ayna samaysteen guddi loogu talagalay in ay qabtaan cabashooyinka ay soo gudbiyaan bulshada, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa shirkan inuu dhalo dhowr waxyaabood oon isleenahay bulshada waxay u yihiin lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan ka soo saarna shirkan, haddii Alla idmo, guddi. Guddigaasu wuxuu u adeegi doonaa bulshada cabashadeedana inay dhegaystaan oo dadka Soomaaliyeed oo dhibka qabaahi ay ka soo gudbiyaan ama ka dhegaystaan cabashadooda. Waxaa kaleetoon rabnaa guddigaasi inay la xaajoodaan dowladda iyo mucaaradka, ay la fadhiistaan labadaba si loo adkeeyo nabadgelyada gobolka. Oon isleenahay cabsi badanaa ka jirta haddii aan juhdi badan la gelin. Marka mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa meesha fadhaa waa labeynta odayaasha dhaqanka iyo weliba duubabkoodii. Marka mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba, shirkaana waa u muhiim nabadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo u muhiim yahay dowladnimada iyo adkeynteeda. Waxaa kaloo u muhiim yahay isfahamka mucaaradka iyo maaragtay dowladda. Marka waxaan rabnaa annagu, sida la og yahay, waxaan nahay dhaqan. Dhaqanku madaxweynena ma noqdo, wasiirana ma noqdo, ra'iisul wasaareyaal ma noqdo, agaasimayaal ma noqdo. Dowray leeyihiin muhiim ah oo la yidhaahdo dowrka nabadgelyada. Marka waxaan rabnaa, sida la og yahay, odayaasha siyaasiyiintu inay maaragtay ku taageeraan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah odayaasha beelweynta Hawiye oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda baaqyo nabadeed u diray madaxda iyo mucaaradka.
Waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadka ha dhibaataynina. Dadku waa dadkiinnii, dadka ha dhibaataynina. Ku doona wadahadal, madaxtinimadiina wadahadal ku doonta. Dadka laga qaaday dhulka laga kiciyey, anugu waxba waxaan rabaa yaal badan inaan galo. Dadka dhulka laga kiciyey waxaa tihiin madaxweyneyaal rag soo mara iyo rag ra'iisul wasaare soo mara iyo rag xildhibaana iyo wax walba ah. Goofaf inta u gadeen ma aadnaan dejin aniga naftiinu. Walaalayaalow, sida loo dhaamo dadkaan leenahay, ma aqbali karno xasarad magaalada in lagu rido, ma aqbali karno, mana naga kiin qabato. Maanta kadibna aqbali mayno. Annagu talada ina marti ka ahaano. Waxaan isugu nimid inaan marjac noqono, inaan cid alle ciddii cabasho qabta ay noo timaado, inaan dowladdan la fadhiisanno, adinkana idinla fadhiisanno.
Maanta shirkan jaraa'id ee meeshaan isugu imaadeen bahweynta beesha Hawiye waxay ka mahad celinayaan 100% Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar, Uwaas Maxamuud Cali Uwaas, oo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaareyaasha kale u tegey ee magaalada Xamar oo guux ka dhacay, guux dagaal qarka u istaagay baajiyey, waa u mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno wafdigii imaamka iyo ugaaska iyo xildhibaanada iyo dadka waxgaradka ay horkacayeen oo odannimada ugu baxay arrintaas inay wax ka beddelaan waxqabadka u qabsoomayaan rabnaa inaan u mahad celino, nidhaha waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, hadal waa nin keena iyo nin ajiiba. Fikrad kastood keento.
Hadday weydo ninkaa aqbalaahi, macno kuu samayn mayso. Marka dadka akhyaarta ahay oo musharaxiinta ahay oo madaxweyneyaasha hore soo maray oo ra-iisul wasaare soo maray oo waddankan wax badan ka soo qabtay oo la gartay fikirka ay u geeyeen duubabka iyo dadka la socday, ayaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan taageersannahay oo sida guddoomiyaha mudane Xaadba uu sheegay inaan nabadayntii wixii dhacay oo ka hortaggii nabadayntii inaan taageerno 100%. Raggii ka shaqeeyey, xildhibaanada, duubabka, imaamka iyo waaska ugu horreeyeen oo ragga ganacsatada, xildhibaanada, raggii ka shaqeeyey oo ka hortegay arrintaas aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Gogoshaani waxay daaran tahay inaan taageerno dadaalkii ay bixiyeen ogaasyadii iyo xildhibaanadii isxilqaamay haween dhabeete markii ay magaalada qalaanqalka u galay isxilqaamay, inaan ugu mahad celinno, aan caddaynana inaan garab taagannahay, iyo mas-uuliyiintii loogu tegay in dhibaatada jirta la joojiyo ogolaatay. Waan u mahad celinayna, waa mahadsantihiin.
Shirka wuxuu daaran yahay sidii loo sheegay nabadgelyada lagu naaloonahayo in la sii adkeeyo. Dhammaan Soomaali meelba ay joogto nabadgelyadaan ugu baaqaynaa, khaas ahaan dadka Muqdisho ammaankaas iyo nabadgelyada aan haysan inaan xoojino ayaan ugu baaqaynaa.
Waxaan leenahay, muxuu ahaa, dalka iyo dadka ha loo turo, dalka iyo dadka ha loo turo. Walaalahay raadinaya xilalka raadinaya, xil qori ha ku raadinina ee muxuu nabadgelyo ha ku raadinana. Dowladdeennana waxaan leenahay dadka ha loo turo, dadka ha loo turo, ha la dulqaato. Wax walba waxaan rabnaa inaad dulqaad aad muxuu ahaa ii sheeg ay dowladdeennu ay dulqaadato.
Waxaa waaye dhaqankii Hawiye oo magaalada Muqdisho joogay ayaa isu yimid, waxayna taageerayeen nabadda. Xoogaa yar waa la shakiyey maalin dhaweed, waxaa laga baqay in dhib dhaco, aa laga cabsaday. Haddii cabsidii timidna ragaa u istaagay oo duubab iyo siyaasiyiinba ay ku jiraan u istaageen. Dab ka shidnaay markaas oo laga baqayo, qof walba ay ka baqaysa inuu gubana, xoogaa biyaa lagu shubay. Waxaan ku taageeraynaa shirkan, yani khiyaartii u istaagtaan leenahay waa mahadsantihiin sidii ugaaskii.
Waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa siyaasiyiinta iyo raggii maaragtay maantii dhoweyd xoogaa rabshadii dhacday oo si nimanka mucaaradka iyo dowladda ka dhex dhacday, nimankii xalliyey ee ugu horreeya Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Dhegey, ugaaska guud ee beesha Mudulood, imaamka iyo xildhibaanadii kaloo la socday oo macnaha intaas ay hogaamayeen arrintii ay ku soo baxeen, waa ku mahadsan yihiin.
Kulan nabadeed ee loo rabo dadkan ku nool caasimadan inay ku noolaadaan bashbash iyo barwaaqo, looguna mahad celiyo duubabkii iyo siyaasiyiintii habeenkii Jimcaad khilaafkii ka dhacay magaaladan ka hortagay, joojiyana. Aan rabnaa inaan u mahad celino oo dhahno waa mahadsantihiin.
Gabagabadii, afhayeenka odayaasha beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur, ayaa tilmaamay inay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaan in ay hoos u fiiriyaan amniga Muqdisho oo dhibaatooyin badan laga soo maray, wixii dhibaato ku ahna si wadajir ah looga hortago.
Shirkan wuxuu daba socdaa shaqaaqadii maalmo dhoweed ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Sida la ogyahay, magaalada Muqdisho waa magaalada madaxdii Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muraayadii dalka. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo qalalaase iyo dhib ka dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda iyo horumarka ka socdana waxaan leenahay, haddaan nahay waxgaradka meeshaan fadhiya oo aan cod dheer ku leenahay nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda, waxaan leenahay gorgortan ma gasho arrintaas, waa joogsi. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii birmagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa Ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusihiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegtay isku raacsan tahay ee dhici jira waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga. 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbar dhiga.